Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay hurinayaan colaad ka taagan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo ay ku dagaalamayaan beelo walaala ah. Deegaanka lagu magacaabo Banyaale ee gobolka Hiiraan ayaa xiisado ka aloosnaa bilihii u dambeeyey, halkaasi oo beelo isku fara saareen, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro. Wariyeen inooga soo waramo magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ku eedeeyay maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe inay hurinayaan dagaal beeleed mar kale ka dhaca deegaanka Baanyaaley ee hoos tagta degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Master Jayte ayaa sheegay in maamulka Ahlu Sunna ay maalmo yar ka horgeeyeen deegaanka Baanyaaley shakhsiyaad caddaan ah, islamarkaana ay siiyeen xog ka baxsan wixii goobta ka dhacay iyo weliba ciddii ay u dhexeeyeen intaba.
Iskale waxaan rabaa saakii inaan waxyaabo la yaab ah oo ujeeddadooda ilaa hadda aan fasiri laanahay ayaa ku jira baraha bulshada. Sida guddoomiye xigeenka degmada Matabaan uu sheegay, dagaalo qabiil ayaa hore uga dhacay meesha. Meeshaasina waa meel ka tirsan magaalada Hiiraan oo degmada Maxaas marka laga tago degmada Beledweyne loo socdo Maxaas, isgoyskii la maraayo, ceel kuma yaal, maxaan ku iraahday, magaala kuma taal. Waa meel baadiye ah oo dad reer baadiyaha hadda kor ku dirireen. Waxa wax laga naxale oo la yaab ah in nimankaas jooga meesha la yidhaha Gurceel iyo Dhuusamareeb qoryaa la dhex taagtaagan, in inta meeshaa ay yimaadaan dad ajaaniba ay keenaan, sawir ay ka qaadaan, ay turjun qalada ka bixiyaan, wax aada looga naxawa. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka ee labadaa gobol degan, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, ama labada reer ee deegaan ahaan isu soo xigta, in ay si nabada ku wada noolaadaan, colaadda iska daayaan, iswalaashadaan, xabad dambe aysan dhicin. Intaasaan ugu baaqaynaa waa dadka shacabka. Nimankaas si cid shiicaa aniguma garanaya magacii islaamku lahaa keligood qaatoo la yidhaahdo Sunni. Sunni waxaa ah dadka muslimka ah oo dhan baa ah marka laga reebo shiicada. Cid anigu magacaan ayaga u wakiilatay ma garanayo, gooray diinta wakiil nooga noqdeenna ma garanayo. Waxaan rabaa inaan digniin ama fariin adag u diro daandaansiga ka dhacay Baanyaaley iyo ujeeddooyinka guracan oo ay ka leeyihiin. Waxay sababi doonaan in mar labaad falal aad u xun ay dhacaan. Waa ka xishoonnay, kamaanaan hadal, waa ka dib baan uga degnay, annagoo raadinayna in mar kasta xal lagu soo dabaalo xaaladaha ka jira deegaankaas. Waxay huriyaan mar kasta colaadda qabiilka, ayagaa huriya mar kasta colaadda meeshaa ka dhacda, ayagaa huriya oo sabab u ah. Wallaahi turjun qaldanaa laga bixinaya oo kala duwan inay sheegeen baa la sheegayaa. Shabaab baan halkan kula dagaalanaa oo godadkan iyo problemkan shabaab baan kula dirirnay inay yidhaahdeen baa la sheegayaa. Meeshaana dad shabaabay ma joogo, waa dadkii 5ta sane la dagaalamaya shabaab. Mar waxaa la sheegayaa ujeedooyin kasii guracan oo hadda aanaan ka sheegi karin meediya in ay ku sheegeen meesha. Maxaa koosgaraynaya oo sababi kara in dad ajaaniib oo caddaana inta la soo wado meelaan magaalo ahayn oon ceel lahayn oo aan bini aadan joogin oo dhowr bilood ka hor colaadu ka dhacdayoo dad badani ku naf waayey in la keenay sawir ka qaadaan? Maxaa koosgaraynaya? Waa wax laga naxo oo xitaa damiirka soomaalinimada aada uga. War hadday culimo yihiinna sida culimadii ha u dhaqmeen, hadday jawaasiis yihiinna daadeer guryahooda ha u adeegeen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.